Madaxweynow, iska xishow. Madaxweynow, 70 jiraad tahay. Waxaad noo sheegtay inaad haddaad ceewowday oo ceebaysan tahay oo ummaddii oo dhan way kugu soo farmuuqday. Guddiga joogtada, sida la sheegay oo laydin sheegay ama aa og tihiin, habdhowraha labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ayaan ka mid ahay. Waxyaabihii dhacay oo dhan social mediana way ku jirtaa, barnaamijkii hadda idiin soo bandhigaya oo kale, xildhibaanadana way ka hadleen ama way ka hadlayaan. Wax qalad ah ayaa ka jiro baarlamaanka Soomaaliya, sidaad og tihiin. Waxyaabaha hadda munaasabaddan loo qabtay ayay ka mid tahay in qaladaadkaasi loo sheego shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, dal iyo dibad. Insha Allahu warbixinadeedii saas ayay ku salaysnaayeen ama ay yihiin. Insha Allah waxaan idiin sheegaynaa guddiga joogtada, sida la sheegay ood maqasheen, way qaybsan yihiin, way qaybsameen. 14 xubnood ayay ka kooban yihiin guddigaas joogtada ah. Siddeed ka mid ah way ka soo baxeen shirka joogtada. Habdhowraha labaad aniga ka mid ahay ayaan sagaal ku ahay. Habdhowrayaashu waa saddex, saddexna waa guddoonka. 14-kaas ilaa iyo lixdan kale waxay isku yihiin 20, laakiin 14-ka guddiga joogtada oo wasaaradaha ay la shaqeeyaan, siddeed ka mid ah way qaadaceen shirka hadda socdo, baarlamaanku u furan yahay, dastuurka loogu shaqaynayo, 40-ka maalmood lagu daray. Way qaadaceen, way diideen. Xildhibaanada xurta ah halkan fadhiyo, boqolaalka ku dhow, way qaadaceen shirka 40-ka maalmood loogu shaqaynayay dastuurka Soomaaliya. Waxayna yidhaahdeen oo sheegeen dastuur waa dastuurkii 2012-kii, kaas ayaa heshiis lagu yahay, mid kale haddeer kuma shaqaynayno, raallina kama nihin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyadoo gogol nabadeed uu dhigay ayuu yidhi dastuur ayaan ka shaqaynayaa 40 maalmood, ha liigu daro baarlamaanka shaqadiisii. Annagu waa diidnay, raallina kama nihin dastuurkaas. Ummadda Soomaaliyeed waan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, dastuurka 12-kii ayaa dastuur noo yahay, gogol nabadeedaa dhigan. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan u sheegaynaa gogoshaas nabadeed aad ku baaqday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku fiirinayso. Haddaad ceewowday oo ceebaysan tahay oo ummaddii oo dhan way kugu soo farmuuqday oo maalin walba idaacadaha la taagan yahay, dhibaatadii aad geysatay ayaa la sheegayaa. Rag iyo dumar, dal iyo dibid ayaa lagugu soo eedeeyaa. Madaxweynow, iska xishow. Madaxweynow, 70 jiraad tahay. Waxaad noo sheegtay inaad PhD wadatid, aqoon-yahan tahay, ee qurbajoog.